Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa TV-ga Qaranka, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadan idiin haynana waxaa kamid a gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare oo maanta shir gudoomiyey kalfadhiga labaad kulankiisii 20aad ee aqalka sare. Taliyaha ciidanka booliiska iyo wafdi oo hogaaminaya oo maanta gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan kumaandooska daraawiishta Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka dibadda aan idiin soo gudbin doonana waxaa kamid ah askar ku dhimatay weerar ismiidaamiin oo ka dhacay dalka Bakistan. Qodobada iyo qodobo kale goordhow insha Allah. Anigu waa Raxmi Yuusuf Jimcaale, qodobadaasi oo faahfaahsan. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare ayaa maanta waxa uu shir gudoomiyey kalfadhiga labaad kulankiisii 20aad ee golaha, sida uu ku waramayo waryahayaga Cabaas Maxamed Faarax.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare Cali Shacbaan Ibraahim oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga labaad kulankiisii 20aad ee golaha aqalka sare. Ajendaha kulanka ayaa ahaa akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa. Gudoomiyaha guddiga amniga Senatar Aadan Cabdinaasir iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda aqalka sare Senatar Ibraahim Owgaab ayaa senatarada la wadaagay akhrinta labadaas sharci oo ay sheegeen inay ka baaraandegeen diyaarna u yihiin talooyinka senatarada golaha aqalka sare.
Falanqayn dheer iyo lafagurid kadib, guddigu waxay isla qaateen in hindisharciyeedka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed si hagaagsan looga soo shaqeeyay, uusanna u baahnayn in wax ka beddel lagu sameeyo sharcigan. Sidaa darteed, guddigu wuxuu go'aansaday inuu aqalka sare dib ugu soo celiyo hindisharciyeedkan si waafaqsan qodobka 46aad ee xeer hoosaadka aqalka sare. Ugu dambeyn guddigu wuxuu tixgelin doonaa talooyinka iyo soo jeedinta senatarada sharafta leh. Sharcigan waa sharcigi ugu horeeyey ee yeelatay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka doodi doontaan, waxaa ku aragtaan anaga ka guddi ahaan waajibaadkeena waa kasoo gudanay. Waa mahadsantihiin.
Hindisharciyeedka lagu hagayo nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa wuxuu golaha aqalka sare soo gaaray 21-kii Febraayo 2023-kii, waxaana wasaaradda maaliyadda ka hor akhrisay aqalka sare 25-kii Febraayo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ahna kusimaha guddoomiyaha ayaa hindisharciyeedkan ku wareejiyey guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga, warshadaha, isgaarsiinta iyo dalxiiska aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya 25-kii Febraayo 2023-kii. Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda aqalka sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindisharciyeedka si waafaqsan habraaca ku xusan farqada labaad ee qodobka 45aad ee xeer hoosaadka golaha aqalka sare.
Qaar ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ayaa aragtidooda ku biiriyey sharciyadan maanta la hor keenay.
Khayraadka markii laga hadlaya batroolka iyo macdan, meelaha laga qodo waa meelaha dhibaatada weyn ay ka dhici karto. Waay mid waa mid degaan oo meeshii haddii batroolka laga qodayo saameyntii uu bey'ada ku yeelanayo iyo dadkii meesha deganaa, waa arrin ayada aad iyo aad meelo badana ka dhacan adduunyada la yaqaano. Wixii looga hortegi lahaa dabcan iyo dadkii meesha joogay oo meesha deganaa wixii dheeri ah markii waxa la qiibsanaya si loogu buuxin lahaa dhibaatadii meesha ka dhacday looga dhigi lahaa magdhow ayada in lagu faahfaahiyo waa jeclaan lahaa.
Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinayaa sharcigaanu maadaama uu si fiican u qoran yahay, wasaaradda ay si fiican uga soo shaqaysay, guddiguna runtii isaguna wixii naashnaasha ku daray, wuxuu aniga iila muuqdaa inuu yahay sharcigaanu sharci aad iyo aad u fiican.
Qof joogay 5 sano, 6 sano wax ku baranaya oo dhakhtar barta oo China joogay, in la yidhaahdo lagu xujeeyo Keen warqada xildhibaankaagii, keen ama senatarkaagii. Waxa weeye wax aad iyo aad u adag weeye. Dadka bannaanka wax ku soo bartay, dad badan oo innagana ka mid ah jira, waa dhib badan tahay, aad baa qofku ugu dhiban yahay. Marka waxaan rabaa anoo soo gaabinaya, mudanayaal, inaynu ku darno qodobka in dadka waddamada ajnabiga ina ka jooga oo ardada iyo shaqaalaha loo fududeeyo cusboonaysiinta ama siinta baasaboor Soomaaliyeed.
Awoodaha u dhaxeeya qunsuliyadaha dabadda aynu ku leenahay iyo immigrationka, isqaqabsi baa ka jira inta badan. Qunsuliyaddu ama safaaraddu dalka iyadaa mas-uulka ah, laakiin hadda sida dhacda waxaa muuqata in immigrationku ay yeesheen xafiisyo madax bannaan oo ka madax bannaan safaaradda. Sharcigan saas ma ahayn kulleyba xilliyadii hore, oo qunsuliyadda mas-uul ka ah in ay maamusho howlaha baasboorka, baasboor keliya bixintiisay lahayd hay-adda socdaalka iyo jinsiyaduhu.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim ayaa kulanka soo xiray, isagoo faray guddiyada labadaasi sharci gacanta ku haya in ay iswaafajiyaan tala soo jeedinta sanatarada Aqalka Sare.
Labada sharciba doodooda maanta akhrintii labaad saasay nagu soo gabagabowday. Sanataradii fikirkooda ka dhiibtay iyo doodahooda aaday ugu mahadsan yihiin. Guddiyadiina waa joogaan, doodihiina beerdara maaha, waa la nowdgareeyey waana la soo habeynaya insha Allah. Marka shirkeynu intaasuu noogu ogyahay. Akhrinta saddexaad iyo labadaba aadayaan, akhrinta saddexaad iskugu imaanaynaa. Maamulka golaha ayaana soo sheegi doona xilliga ay tahay akhrinta saddexaad. Waa mahadsantihiin.
Cabaas Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Siduu kusoo waramayo wariyaha warbaahinta qaranka ee Kismaayo, Qadar Iimaan Dhaqane.
Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa soo gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Sulub Axmed Fariin, waxaana kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, saraakiisha ciidanka booliska, wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Jenaraal Sulub Axmed Fariin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, ayaa wuxuu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland. Intaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Yuusuf Xuseen Cismaan, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in magaalada Kismaayo uu kusoo dhaweeyo wafdiga ballaaran uu hogaaminayo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan aada iyo aad ugu faraxsannahay in maantay uu noo yimid taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, isagoo ka qaybgeli doono shir hordhac ah oo halkan lagu qaban doono oo ay hogaamin doonta Wasaaradda Amniga Qaranka, ayna ka mid yihiin taliyaasha booliska dowlad goboleedyada iyo taliyaha ciidanka booliska iyo wasiirada dowlad goboleedyada ee amniga ay ka mid yihiin, oo lagu qaban doono magaalada Kismaayo maalmaha soo socdo. Mudane taliya, waxaan kugu soo dhaweyneynaa dalkaadii, deegaankaadii, magaalada Kismaayo. Wixii waraysi ah dib baan isu waraysan doonaa. Soo dhowaada adiga iyo sarreeyaasha kula socda iyo saraakiisha kale iyo agaasimaha amniga iyo dhammaan xildhibaanada qaranka iyo xildhibaanada dowlad goboleedka iyo wasiirada dowlad goboleedka. Waxaa sharaf weyn noo ah inaad aan kugu soo dhoweyno deegaankaadii, ciidankaadii booliiska, dadweynahaadii. Waxaana rajaynaynaa bililaahi kariim in shirkaasi ay ka soo bixi doonaan wax anfici doono dowladda Soomaaliyeed ama qaranka Soomaaliyeed, wax lagu sii, maxaan ku idhaahdaa, dardargelin doono la dagaalanka khawaariijta iyo dadka nabaddiidka ah, dowladdiidka ah, qarandiidka ah, ummadiidka ah, kuwaas oon doonayno inaan dalkeenna ka sifayno.
Jenaraal Sulub Axmed Fariin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhankiisa madasha ka hadlay, ayaa tilmaamay in magaalada Kismaayo uu kaga qaybgeli doono shir berri ka furmi doono, kaasoo looga hadlayo amniga guud ee dalka iyo weliba sidii loo ciribtiri lahaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Aad iyo aad waxaan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweyntii ballaarneyd aad noo samayseen iyo wakhtigii dheeraa ee aad taagnaydeen eedna sugayseen. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Runtii waa waxaa maaragtay aanan ku soo talagelin. Haddii aan kusoo talagal lahayn waan soo kallihi lahayn, waan is leenahay ilaa iyo cadadkaas in leeg baa maaragtay soo dhoweynta ay noqonaysaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan Kismaayo kusoo laabto. Waxaan u nimid arrimo shaqo, annaga oo ka qayb geli doona shirkaas uu wasiirku uu sheegay, una kuurgeli doona insha Allahu shaqooyinka ka socda gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo sida howlgalku ciidanka howlgalladu ay u wadaan. Wadatashi la samayn doona saraakiisha ku sugan deegaankan.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu tababar usoo xiray cudubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska daraawiishta Koonfur Galbeed, kuwa oo muddo tababar uga socday magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Siduu kusoo waramay waryahayaga Siraaji Sheekh Isxaaq.
Ciidamadan oo qayb ka noqon doona daraawiishta Koonfur Galbeed tiro ahaan waxay gaarayeen 300. Muddo 8 bilood ah ayaa tababar ugu socday xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, waxaana tababaro noocyo kala duwan leh siinayay ciidanka ATMIS ee fariisinka ku leh Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Munaasabadda tababarka lagu soo xirayay waxaa ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo saraakiil ciidan. Ciidanka oo goobta ku soo bandhigay gaardika ciyaar aad u qurux badan oo soo jiitay dhammaan dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda ayaa ugu horreyn waxaa goobta kula hadlay taliyaha ciidanka xoogga dalka ee qaybta lixdamaad, Sarreeye Guuto Maxamed Cadow Sanka, isagoona ciidanka kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan wejiga labaad ee la dagaalanka kooxda khawaariijta oo laga bilaabi doono deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Agaad maanta u soo gaarteen in koorsadii ay idiin dhammaato. Ciidanweynaha batalyanka koorsadu u xirmaysana waxaan leeyahay hambalyo, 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 waa guulaysateen, gacmo furan ku soo dhowaada.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad dhinacyo fara badan taabanaysay u jeediyey ciidanka tababarka loo soo xiray ayaa ku dhiirageliyey inay ku dadaalaan sidii Al-Shabaab loogu xureyn lahaa guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliyana ay garab istaagi doonto ciidankan sidii la isugu furi lahaa jidadka xiriiriya degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Sida ay sheegeen tababarayaalkii, waxay noqdeen ciidankii ugu dulqaadka badnaa oo ugu samirka badnaa oo u adkaystay, u dhabar adeegay tababarkooda, difaacooda dalka, ciidannimadooda intaba u diyaargaroobay. Runtii hal marna aanan wax yar oo cillada iyo wax yaroo cabaada lagu arkin. Sida uu sheegay taliyihii tababaraayey, ciidankan wuxuu ahaa 320 nin, 310, 30 askari oo ka mid a waa dadkii sugaayey inay 3 bilood ku jiraan tababarka, aysan ku daahin, horay ka cararaan, meesha cayaar cayaar inay taa la moodaayey. Ayagina waa tegeen, shaqo kaloo ka fudud Allah u bixiyo. Laakiin dadkii go'aanka qaatay, mowqifka ciidannimada go'aansaday, dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan go'aansaday, tababarka u dhabar adeegay, dufcaddaanay ahayd. Waanu u mahad celinaynaa, waxaana ka rajaynaynaa Ilaahay idankiisa waajibaadkii iyo shaqadii iyo rajadii laga lahaa kuwii fuliyey inay noqdaan.
Raajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Wasiirka gaashaandhigga dalka iyo taliyaha xoogga dalka ayaa waxa ay qaabileen wafdi ka socda ciidanka heeganka Bariga Afrika oo shalay yimid dalka. Siduu ku waramayo waryaheena Cali Cabdiraxmaan.
Halkan wasaaradda gaashaandhigga waxaa kusoo gabagaboobay kulan u dhexeeya wafdi ka socda ururka ciidamada heeganka ee Bariga Afrika, East African Standby Force, iyo wasaaradda gaashaandhigga oo wasiirka iyo taliyaha xoogga ay halkan kula yeesheen. Kulanka ayaa waxaa lagu falanqeeyey waxyaabaha hortebinta u leh ciidamada iyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dhanka amniga. Waxaana wafdiga ka socday ururka ciidamada heeganka East Africa ay sheegeen inay ujeedkoodu ahayd qiimaynta xaaladda amniga iyo sidii Soomaaliya, maadaama ay xubin ka tahay dalalkaasi, ay u wada shaqayn lahaayeen. Kulanka kadib ayaa warbaahinta qaranka waxaa la hadlay islamarkaana kulamadaasi faahfaahiyey agaasimaha guud ee ciidamada heeganka ee Bariga Afrika, East African Standby Force, ee Jitadu Shariifu Fayso, waxaana uu ka hadlayaa ujeeddada ay imaatinkooda Soomaaliya iyo wixii ay kala kulmeen.
So the objective of our visit here in Somalia is to see areas that can ESF contribute to our one of my member state to Somalia, peace and security, and to also draw some lesson from the mission on the ground from the ATMIS. So the objective of our visit is, as you know, ESF is one of the big organization, and Somalia is also one of our member states. So we come here to support the peace process to one of our member states.
Soomaaliya waxa ay xubin ka tahay dalalka ciidamada heeganka ee Bariga Afrika, East African Standby Force, waxaana ujeedka ururkaasi uu yahay in la helo ciidamo heegan ah oo mushkiladaha ka jira dalalka Bariga Afrika islamarkiiba xallin kara. Qorshahaas oo la doonayo in lasoo gebagabay islamarkaana ee dalalkaasi ay ka wada shaqeeyaan. Cali Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, xarunta wasaaradda gaashaandhigga.
Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ayaa maanta waxa uu soo gabagabeeyey tababar ku saabsan habka gudbinta fariimaha wacyigelinta ee dhanka xag jirka ka oo ay ka qayb galeen imaamyada iyo ducaadda. Maxamed Nuur Maxamed ayaa warkan faahfaahinaya.
Munaasabadda gabagabada ee tababarka ducaada iyo imaamyada ee habka gudbinta fariimaha wacyigelinta ee la dagaalanka fikirka xagjirka ee kooxaha khawaariijta ah ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaauddiin, imaamyada, ducaada, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda diinta iyo waqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan iyo Senator Saciid Cabdi Xuseen Cowke oo labadaba ka tirsan guddiga garsoorka, awqaafta iyo arrimaha diinta ee labada aqal oo munaasabadan hadal ka jeediyey ayaa bogaadiyey howlaha socda ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo guud ahaan howlaha la dagaalanka khawaariijta ee xukuumadda ay wado.
Aad iyo aad baan markaa ugu faraxsan inaan kasoo qayb galo hawshan. Annagu haddaanu nahay maaragtay xildhibaanadii baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaan mar walba la garab taaganahay xukuumadda iyo cid kastoo ka howlgelaysa sidii fikirkaa khaldan looga sifayn lahaa waddankeena qiimaha badan ee barwaaqadu taalo. Barwaaqadii maanta aynu calfan lahayn waxaa naga hor jooga amni darro, fikir khaldan, dadkeeniyo la laynayo, dhiiguna qulqulayo. Taas waxaananu ku dadaalaynaa in la derdergeliyo xeerarka xadeynaya fikiradaas sidaa khaldan ee guracan loo adeegsanayo. Sidii loo hirgelin lahaa ayaan xukuumaddana ku dhiirigelinaa inay soo dedejiso.
Waxaan aad iyo aada u bogaadinayaa in tababaradan la joogteeyo, la badiyo, dadka la siinayo loo badiyo, qof walibana ku dhiirado sidii raggii iga horreeyey ay u dhiiradaan inaan loo dhumanayn nimankaas maanta oo iyaga ay gacmaha ku gabadaan.
Maxamed Xaaji Ibraahim oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa sheegay in ahmiyadda tababarkan uu yahay mid looga faa'iidaystay bulshada, islamarkaana ay bulshadu faham guud ka haysan doonto la dagaalanka argagixisada, gaar ahaan dhinaca wacyigelinta.
Intii culummadaas idin sheegtay un baan kusoo koobaya. Waa ahamiyad ballaaran oo lasoo koobi karin uu leeyahay tababarkan. Seminaarada waxay noqon doonaan wasaaradda xaggeeda sidaan iyo si ka fiican, insha Allahu. Qudradeena waa yar tahay dowladnimo, qudradeena wasaaradnimo waa yar tahay, laakiin qalbiga waxaan ku hayno waa wax weyn. Ilaahay baan ugu dhawaanaynaa, Ilaahay baa inoo suurtagelin doona. Ilaahay amalka aan ka leenahay aada ugu weyn yahay.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta oo ugu dambeyntii hadal ka jeediyey ayaa soo xiray kulankan, waxaana uu u mahadceliyey ka qaybgalayaasha tababarkan.
Culummada inta aamusan hataa allow ragga guuley unbay ku hayaanoo waa la hubaa, waana inta dhimanna way soo dhiiran doonaan. Culumma Allahi, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa noo dardaarana midnimadeenii inaan ilaalino, midnimo aan ku wajahno. Waad ogtihiin khawaarijtu sida axaadiista saxiixa ku soo aroortay waxayba soo baxaan calaa xiini furqatin, soo maaha? Mar uu khilaaf jiro, ummaddu ay kala tagsan tahay ayayba dhashaan. Marka waxaan rajaynaynaa midnimada in la ilaaliyo, la isu dulqaato. Dhammaan inta meesha fadhida, intaan sheegay, intaan sheeginba, mar kale ayaan u mahad celinayaa. Siminaarkuna ama dood cilmiyeedda ama nadwadii meeshaan ka socotay bartan ayaan insha Allahu tacaala kusoo xiraynaa.
Tababarkan oo socday muddo 6 cisho ah ayaa loogu talagalay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, arrintan oo qayb weyn ka qaadan doonto bulshada dhinaca fahamka xagjirka. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda Federaalka ayaa tababar ku saabsan maamul wanaagga iyo hogaaminta waxa uu soo xiray howlwadeeno ka tirsan hay-adaha dowladda. Hinda Jaamac ayaa faahfaahineysa.
Xidhitaanka munaasabadan waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala yimi xarumaha dowladda ee ku yaala magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Maxadka Maamul Wanaagga iyo Maaliyadda, Mudane Cumar Jaamac Axmed, ayaa sheegay ujeedada loo dhisay maxadkan inay tahay in lagu horumariyo xirfadaha dadweynaha ee dowladda.
Qaadashada sidii loo maamuli lahaa shaqo xafiis iyo duruus kale oo iyagana la xidhiidha maamul wanaagga. Sidaan wasiir aad ka warqabtid iyo guddoomiye, macadkan waxaa loo aasaasay si au tayada shaqaalaha dowladda u dhiso iyo iyaguna ay markaa kor ugu qaadaan adeegyada hay-adaha dowladdu ay bixinayaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Ciise Guure, ayaa isaguna ku ammaanay maxadka maamul wanaagga iyo maaliyadda door muhiimka ah ee uu ka qaadanayo aqoon kororsiga loo sameynayo shaqaalaha dowladda.
Runtii waa wax aada loogu farxo in shaqaalaha dowladda qeybaheeda kala duwan iyo gobolka Banaadirba loo sameeyo capacity building amba si ay u horumariyaan xirfadooda shaqo iyo maamul wanaagga. Waana u mahad celinaa maamulaha macadka iyo dhammaan intii kasoo shaqaysay tababarkan. Waana runtii wax loo baahan yahay in mar walba shaqaalaha la tayeeyo.
Mid ka mid a shaqaalaha ka faa'iidaystay tababarkan ayaa ka hadlaya waxyaabihii uu ka bartay muddadii uu ku jiray aqoon kororsiga.
Faa'iidnay waxyaabo fara badan oo ku saabsan sida adeeg bulsho oo waxtar leh bulshada lagu gaarsiin lahaa. Sidoo kale tababarka waxaa ka qayb galay dhammaan hay-adaha dowladda ee kala duwan sida wasaaradaha iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Runtii fahamkii hore oo aan intaan imaanin aan ka haysanay iyo hadda difference u dhexeeyo, waxaan faa'iidnay khibrad badan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Cilmi Xange, ayaa sheegay in tababarkani muhiim u yahay dhammaan shaqaalaha halkan joogay ee muddada 3da maalina ka faa'iideysanayay, islamarkaana kula dardaarmay inay ku dhaqmaan waxyaabihii ay halkan ka barteen, kulana noqdaan xarumahoodii ay ka shaqaynayeen, si markaa ay adeeg hufan u siiyaan bulshada ay la shaqaynayaan.
Waxaan baan bogaadinayaa, waxaa la yidhi traininkan, tababarkan la qaadateen waxaa weeye tababarka ku saabsan hogaaminta dowliga ah ee khuseysa howlfulinta wax ku oolka oo yani iyo adeeg bixinta. Waxaan aaminsanahay inay bilow tahay. Waxaa muhim ah oo shaqada dowladdu ay fuliso, sidaan halkaan maalin horena ka sheegay, asal waxaa u ah Dadka shaqada qabanaya, dadka shaqada qabanayana waxaa asaasi u ah xirfadooda iyo khibradooda shaqo. Soomaaliya guud ahaan waxaa jira jaamacaad badan oo dhalinyaro badan soo saarto, aada u tiro badan, dhanka akaademiga ah haysta digriyadii loo baahnaa, ama heerka koowaad oo jaamacadda ha noqoto ama heerka labaad ha noqoto. Waxaa inagu yar dadka xirfadlayaasha ah ama dadka khibrad shaqo oo badan hela. Khibradda shaqo ugu badan waxaa laga helaa waa tababarada shaqada iyo in shaqada lafteedii lagu dabaqo. Markaa waxaan soo jeedinayaa marka qoladiina tababarka qaadatay, haddii aad rabtaan inaad ka duwanaataan sidii aad awal ahaydeen, tan waxaad u qaadataan horta bilow kow. Number labo, waxaad barateen practice gareeya oo ficil u rogo oo shaqada ha laga arko.
Gabagabadii xafladda waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii baratay aqoonta fahamka dawliga iyo hogaaminta wanaagsan. Ma aha markii ugu horreysay ee maxadkani uu tababaro qaar ka mid a shaqaalaha u shaqeeya dowladda Soomaaliya. Hinda Daahir Jaamac, Warbaahinta Qaranka.
Sidee ayay u arkaan bulshada Soomaaliyeed gurmadka ay dowladda Soomaaliya u dirtay walaalaha Turkiga oo uu saameeyey? Cabdirashiid Rashka ayaa faahfaahinaya.
Wax badan ayaa waxaa looga bartay in waddankayga la soo gaarsiiyo caawimaad kala duwan, raashiin, deeqa lacageed iyo sidoo kale garab istaag mar walba ay noo muujiyaan bulshada caalamka. Laakiin Soomaaliya markii ugu horraysay shalay waxa ay qaaday mid ka mid ah tallaabooyinka aadka loo mahdiyo, islamarkaana ay noqotay mid ay saamayn badan dad fara badanna ay ku yeesheen. Soomaaliya waxay shalay qayb ka noqotay dowladaha caalamka ee u muujiyey garab istaagga iyo gurmadka musiibadii ka dhacday waddanka Turkiga. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaan doonayaa in aan codbaahiyaha la dhex qaado qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho si aan wax uga weydiiyo aragtidooda ku aadan siday u arkaan waddankooda hooyo ee Soomaaliya oo caawinaya waddan awood badan oo Turkiga ah, xilli waddankeenna Soomaaliya iminka uu soo korayo islamarkaana ula jaan qaadayo saaxiibada kala duwan ee caalamka.
Wallaahi horta Soomaaliya Turkiga iska dhaafay, Maraykanka micnaha ay tabarucaad ay siin kartaa, laakiin dad isku xiran ma nihin, qabiilaana kala dilay ma ahane. Soomaaliya wakhtigii hore Carabta ay baahida ahayd Soomaaliya caawin jirta waddamada Carabta sida Khaliijka, waddamada kale oo micnaha oo maxay dhaheen Carabta oo kale, sida Yeman oo kale. 83-dii markii dhulgariirka oo ka dhacay waxaan dhiibnay diyaarad, waxaan dhiibnay laba diyaaradood mucaawinaan dhiibnay, ma garat? Marka Soomaaliya qabiilaa dila ma ahane. Soomaaliya haddii aan isku xirnaan lahayn 5 milyan iyo 6 milyan iska dhaafnay, 100 milyan aan bixi lahayn. Marka waa kaasaa.
Khaasatan waddanka Turkiya, waddan abaal nagu leh oo waagii noo soo gurmaday. Marka anagana insha Allah waxaan rajaynaynaa intaan in ka badan inaan siina, laakiin tabarteen halahaas ay ku ekaatay. Haddana haddaan isku imaano intaas in ka badan insha Allah waa bixin karnaa, 5 milyan iyo ilaa 50 milyan xataa waa awoodeen inaan siino insha Allah.
Turkina waa walaalaheen oo muslin ah. Maanta haddaan caawinana wax maanta u aragna malaha, waa wax wanaagay ayaka hore noogu sameeyeen. Waxaan leeyahay Soomaaliya mar walba waxaan jeclahay inay dowladaha shee ilaa itaa USA inaan aan caawino. Hankeenana waxaa waa inaan adduunkanan anaga aan maamulno, aan garab siino.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Mahad Maxamuud Yacquub. Soomaaliya waxa waaye oo caawisay dalka Turkiga oo waxa waaye masiibadii weyneed ka dhacday dhulgariirka, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxa waaye caawinaadaas dowladda Soomaaliya ay sameynaysay waxbaan waxa waaye baan ku darsaday. Ilaahay sadaqa Allahayga iga dhigo. Soomaaliyana kaalinkeeda ka qaadatay, ummadii kaleeto, intii kaleeto, waddamadii kaleeto islaamkan waxa waaye waxaan rajeynaya inay saasoo kaleeto sameeyaan ayagan.
Magacaygu waa Axmed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ra'yigayga ka dhiibto waddanka Soomaaliya oo muddo badan dhibaato badan ku jiray. Haddana waddankeennu waa waddan dhan kasta hadda horumar ka keenayo, hadday ahaato dhanka dhaqaalaha, dhanka siyaasadda, dhanka ammaanka. Laakiin waxaan aad u bogaadinayaa Soomaaliya oo markii ugu horreysay ee aan filayo waddan waddamada ugu quwadda weyn adduunyada ka mida inay ay taakuleen ama caawin ay siinayso.
Dowladda Soomaaliya ayaa shalay waxay uga qayb qaadatay gurmadka kala duwan ee loo fidinayo shacabka waddanka Turkiga oo dhowaan halkaasi uu ka dhacay dhulgiir aad u xooggan. Waxaa Soomaaliya ay bixisay ku dhowaad 5 milyan. Tallaabadan waxay dowladda Soomaaliya ay ku muujinaysaa in aysan iloobin abaalkii shacabka iyo sidoo kale madaxda Turkiga ay u galeen walaalahooda Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Askar ku dhimatay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay dalka Bakistan. Ugu yaraan 9 askari ayaa lagu dilay, dhowr kalena waa lagu dhaawacay weerar ismiidaamin ah oo ka dhacay koonfur galbeed dalka Bakistan. Ciidanka ayaa ku socday bas marayay degmada Kaji, waxaana afhayeenka uu sheegay qofka ismiidaamiyey inuu watay mooto kaa oo si bareera ugu dhacay gaarigaasi. Saraakiisha ayaa waxa ay sheegeen in askartaasi ay kasoo laabteen bandhig toddobaad ah oo ka socday halkaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa cisbitaalka dhexdiisa waxa ay ku sheegeen inay ugu yaraan 7 ciidan ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Kooxaha hubeysan ee qowmiyadda Baloch ayaa muddo tobanaan sano ah dagaal kula jiray dowladda Bakistan, iyagoo ku eedeeyay inay ka faa'iideysanayso gaaska iyo macdanta ay hodanka ku yihiin. Guud ahaan warkii oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramayay. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkeena habeen.